Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo maanta tegay goobihii uu saameeyey dagaal beeleedkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada macawisleyda gobolka Galgaduud oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay wado mashruuc 1 milyan oo barakacyaal oo ku nool gobolada dalka lagu taageerayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan iyo maamulka Jubbaland ayaa maanta tegay goobihii uu saameeyey dagaal beeleedka khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigan oo qiimeyn u joogay degmada Luuq ayaa maanta tegay goobihii dabka la qabadsiiyey, waxaana ay sheegeen inay qiimeyn ku sameyn doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Anise Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kaamka barakacayaasha ee Naf iyo Maal oo ay ku noolaayeen 500 oo qoys ayaa waxa uu ka mid yahay goobihii dabka la qabadsiiyey intii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyey labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa maanta kormeer isugu jira qiimeyn iyo kuurgelidu ku tagay mas-uuliyiintii degmada Luuq ee gobolka Gedo u gaaray inay kala dhexgalaan beelahaasi walaalaha ah. Gudoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuux, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo wakiilada Jubbaland oo goobta ka hadla ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira naf iyo maal, islamarkaana loo baahan yahay in dadkii ka barakacay kaamka Naf iyo Maal loo gurmado. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee waxaysta ugu baaqeen inay gurmad ay gaarsiiyaan.
Meeshaan aan soo gaarin hadda maanta waa meeshii uu ka dhacay maaldhowta dhibka oo guryihii la gubto, la gubo koowaad waaye. Meesha uu ka dhacay dhibaatada, dadna uu ku dhintay. Haddee shalayna waxaa tagteen cumaynaya qaybtii oo ganacsiga oo waratada oo gubatay, tanna waa tana arka. Haddee waftiga kolley inay indhahooda wax ku arkaan way ujeeddada.
Meelo may ku dhiiday khasaaro nafi maalba leh. Deegaankana magaaji meele raay nafi maal. Mayn dhoogaana ka aragnay guryaal la gubi, kareetooyin la gubi, mootooyin la gubi, meeli dadka dhammaadeen, dad badan laka dhammaayay, dad oo nahay mabiramageyte dhabanjaysan dhabanjaysadaan masaakiina inay ka dhammaadeen. Marka qadar rabbi hayti taagniyada hayti ku tacsiyeen cid kasta dhibaato meeluha ku deerti ka tacsiyeen. Ilaahay boogdhay inta dhimata Ilaahay naarisa biidinahay kariimun in unoo ka socon mayle raaysa wafdi laha ku diray dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Jubbaland may xaqiijiyaan insha Allahu tacala walay khasaareen meelin ku dhiinuyna aragna. May kale dowladda iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliya dadka Ilaahay walsiiya muxsiniinta ee dhanka baaqana in dadkan laha caawiya. Walaalaha inta iska dagaalay dhabka jeysaday dhabkan is jeysadeen Ilaahay dhatiyo nabaday dhiga. Marka mayba lenaha Soomaali gee waqtiga hatila rooga wal nabad an hayna iyo mayle walan tarawmale wal qabiil laka dili, guri la gubi, xoolo la shalqaadi, meel may ka deeraw walaagi horan dhiidhiyan wala kala hay kuwaantaway intii walaale dhibkan hadeerina Ilaahay anbogdhay.
Halka maanta aan taagannahayna waa xaradii Naf iyo Maal ama qaxootigii dadkii xoolahooda iyo maxaa la fatahaadihii beerihii iyo xoolihiiba ay ka laayeen, ay ka soo baaba'een, ay degnaayeen, dibudejinta ay degmada iyo hay-adaha u sameeyeen. Meeshii ay deganaayeen ahaydna meeshii koowaad ee dagaaladii dhacay ee dadka walaalaha ee ku diriray degmada laga bilaabay dagaalka iyo gubitaanka. Waxaan indhahanaga markaan ku arkayno hadda goobtaan taagan ay tahay meeshii lagu dilay saddex, laba gabdhood, hooyo iyo gabar ay dhashay iyo gabar yar oo saqiir oo umul oo 40 casha maxaa la yidhaahdaaye umashii ka baxday ee ayadana jiiftay. Meesha hadda aan taagannahay waa goobtii ayada ahayd. Bal dhibaatada iyo waxa gaaray si aan u qiimayno baana socdaalka naga uu yahay. Insha Allahu tacaala meelo badan baan soo marnay oo khasaaro fara badan uu yeelay.
Mootooyin, maxaa la yihahdaa, yar yar ah, karatooyin ay dadka ayaga ku xamaalanayeen intaba, iyo guryihii ay deganaayeen iyo wixii u yeelay ee agab ahaa ama lagu seexanayay ama wax lagu cunayay intaba ah. Marka waa khasaare aad u ballaaran, waana dhul aad u ballaaran oo markii aan dhex maraynay masaafadeedu ay ilaa 2 kilomitir iyo bar, 3 kilomitir ku dhow ah weeye masaafada, maxaa la yihahdaa, dabka iyo khasaaraha uu geystay dagaalkii uu saameeyey. Waxaan leenahay marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha muslimiinta ah ee diriray waxyaabaha ay geysatay saamaynta ayada aad bay u fara badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka in un waxyaabihii aan wadnay iyo nabadayntii iyo dadka walaalahoo diriray aan ka bilaabayna khasaaraha iyo dhibaatada sida ay u dhacday inaan xog ogaal buuxa u noqonno.
Soo gaarnay xaafadihii meelihii la gubay meel ka mid eh. Shalay waxaa tagnay suuqa Waratada, maantana waxaa joognaa xaafaddii oo kow la gubay oo la yidhaahda Naf Imaal. Xaafaddan waxaa degnaayay dad oo ka soo baaba'een beertii horeeta biibixi ahaa, beerihii ka soo leeday, ka soo dhammaaday, biyihii galay, beerihii eber ka noqday ayaa deganaa. Inta badan micnaha maxaa dad deegaan iyo dad barakacyaal ba iskugu jireen. Marka Ilaahay wuxuu qadaray maanta, micnaha maxaa la ii sheeg, inay haddana ayagoo barakacyaal ahaa oo beerihii ka soo hallaabeen inay haddana sii barakacaan oo col iyo dhibaato iyo rafaad uu gala. Marka Allah qadaray. Marka insha Allah bidnillahi kariim, annagana maanta hindheen ayaan ku ahayn wixii oo dhibaato ee meesha ka dhacay inaan hindhaha annaga aan ku aragno.
Marka hore halkan waxaan u nimid wixii Luuq ka dhacay oo dhibaato ahaa oo dagaalkii ahliga ahaa oo khasaaraha uu geystay inaad maxaan ku iraadaa soo aragno meel kastoo ay wax ka dhaceen. Hadda halkan aan taagannahay waxaan ugu soo baxnay guddi soo indha-indheeya tuuladan oo ay mindhaa sida hadda la ii sheegay dhowr boqol oo qoys ay ku noolayd, 550 qoys ay ku noolayd. Wixii ka dhacay inaan soo aragno guddigaasaan madax u ahaa. Kolley waa soo kormeernay wixii carradan ka dhacay, naf iyo maal in lagu baaba'ayo, dhibaato badan ay carradii ka dhacday. Goobtan hadda aan taagannahayna goobtii ay gabadha iyo gabadha ay dhashay ku dhinteen iyo cunugta sakiirta oo lagaga cararay, saddex ruux ay halkan ku dhinteen, waa meesha hadda aan taagannahay. Guud ahaan isku soo duub, waxa loo ka dhacay wax caadiya ma aha, khasaare ballaaran oo naf iyo maal ahaa dhacay. Sidaa awgeed dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay, hay-adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah, shirkadaha dalka sida Hormuud, Dahabshiil iyo cid kasta oo wax haysata, waxaan ugu baaqaynaa arrinta Luuq ka dhaqday arrin caadi maaha, in arrintaa wixii laga geysan karo oo gacan ah in laga geysto. Wixii dhintayna haddee Ilaahay ha u naxariisto, wixii hadda dhaawaca hoo yaallana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu bogsiiyo.
Ciidamada macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubin sane oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan la qabtay ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo ay kusoo qabteen howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkan la qabtay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdi Maxamed Cumar, waxaana la sheegay in dhowr sano uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale ay sheegeen ninkani oo muuqaalkiisa ay soo bandhigeen inuu Al-Shabaab uga biiray gobolka Bakool, sida uu sheegay Maxamed Khaliif oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dadka deegaanka ee gacanta kusoo dhigay sargaalkani la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabtay Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada lagu kala magacaabo Qoryo Weyn iyo sidoo kale Hul Caduur oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyada oo howlgalkii ugu dambeeyey ay gacanta ugu soo dhigeen ninkani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in howlgallo dhowra oo ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, deegaanana ay kala wareegeen. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad galay Howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka, kaasi oo wejigiisa koowaad uu ahaa mid gebagaba marayey. Hase ahaatee, waxaa la fahansan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan wado qorshayaal kale oo ay ku dooneyso inay dib ugu bilowdo howlgalladaasi, iyada oona wararku qaar ay tilmaamayaan in dowladdu ay markani dooneyso in maamul goboleedyada qaar ay ku bilowdo howlgallada, isla markaana si rasmi ah loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeya deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyada oona ay labada dhinacba guulo kala duwan ka sheegtaan, walow haatan uusan jirin dagaal rasmi ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maqaayad ku taala gobolkani Banaadir, gaar ahaana degmada Boondheere. Qaraxan ayaa waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ay faahfaahin ka bixiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anise Cabdicasiis ayaa warkan eegeysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana la dhigay banaanka hore ee maqaayadda, sidaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday booliiska Soomaaliya. Warbixinta hordhaca ah oo ay soo saareen booliiska ayaa waxay ku sheegeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen shan ruux, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxaasi, waxaana socota qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaa gubatay kadib markii uu qaraxa qabsaday, waxaana qaraxa ka hor maqaayadda ku sugnaa dhalinyaro dhowr ah, kuwaasi oo maqaayadda ka daawanaya cayaaro. Ma ahan markii ugu horeysay oo maqaayo sidaan oo kale dhalinyaro ku cabeynaya uu qarax ka dhaco.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay wado mashruuc lagu taageerayo 1 milyan oo barakacyaal ah oo ku nool gobolada dalka. Hadalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, iyadoo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliyana uu ka warbixiyey qorshaha ay wado dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya horta wasiirada halkan jooga, wasiirada qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo shir halkan nooga socday, golaha horumarinta qaranka oo National Development Council ah, oo ah gole ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ayaa shir halkan noogu qabsamay. Alxamdulilah, si fiicanoo noogu soo gabagaboobay. Shirkan waa shir bishii ama bil iyo barkiiba halkii hal mar la qabto, looga hadlo arrimaha waaweyn ee hor yaalla qarannimada iyo dowladnimadeenna, oo ah arrimaha qorsheynta iyo development planninga, arrimaha horumarka dalka qorsheyntiisa. Sidaa la socotaan, wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay wakiil ka tahay dejinta iyo hagista iyo isku dabaridka qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Qorshahaas 5 sano socdaa, hadda waxaa soo gabagaboobaya kii sagaalaad oo December 2024-ta ku eg. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynaa kii 5-ta sano soo socota oo midkaan bedeli lahaa ee qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho, oo bilaaban doona 2025-ta ilaa iyo 2029-ka hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshahaasoo dee go'aanadiisa iyo qaabeyntiisa iyo isku dabaridkiisa bilihii lasoo dhaafoo dhan uu socday, haddana si momentumkii iyo in howlihii la dedejiyo lagu jiro, iyo inaan gobollada isbuuca soo socda wixii ka dambeeya la aado si wadatashi looga yeesho horitabinta degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan, baahida iyo serviceska iyo adeegyada dowladda u baahan tahay, annagoo lasoo tashanayno shacabka Soomaaliyeed heer degmo iyo heer gobolba intaba. Wasiiradii ka shaqayn lahaa oo hoggaanka u ahaana waa kuwaan hadda ila jooga. Kulankaasaan aad maanta uga hadalnay. Sidoo kale waxaan maanta shirkeenna ka soo baxay oon aan ka hadlaynay qorshaha xalka waara oo action plankiisa socda bilihii ugu dambeeyey oo dhan, oo ah 1 milyan oo dad barakacyaal ah In noloshooda wax laga bedelo sanadaha soo socoto, annagoo ku jaangoynayna qorshaha 5ta sano soo socoto, 1 milyan oo noloshooda wax laga bedelo oo adeegay u baahan yihiinna la siiyo. Qorshahaasu marka waa qorshe Soomaaliya ay qayb ka tahay oo 16 waddan oo adduunyada, 16 waddan oo ka mid ah waddamada ay barakacyaasha ku badan yihiin oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Qorsho ay UN-ka ay kala shaqaynaysa waaye. Asagana waa qorshahaas dejintiisa ayaan ka hadalnay. Arrimaha maalgashiga ayadana sidoo kale ajenda aad muhiim u ahaa oo aan ka hadalnay, oo ayadana aan isla meel dhignay shuruucdii hadda soo dhammaaday oo maalgashiga ah iyo shuruucda kaloo hadda socda iyo foorumyada arrimaha maalgashiga, maadaama Soomaaliya ay dayn cafintii meeshii ugu fiicneed ay ka gaartay oo nagala cafiyey, dalka inuu diyaar u noqdo in la maalgashto, maalgashigaasna inay noqoto environmentiga iyo shuruucda iyo waxoo dhan annagoo diyaarinayna si qofka ama Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga ahoo oo maalgashiga shisheeyaba inuu shuruucdii iyo meeshuu maalgashan lahayba inaan ka shaqayno. Ayadana waa isla qaadana ka heer maamul dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale inaan foorumyo ku qabanno sidii aan intaba ugu qabanayna foorumyo aad u waaweyn. Kii ugu dambeeya hadda waxaan halkan ku qabannay Bariga Africa amaba East Africa Community, maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay, ganacsatadooda in Soomaaliya lagu casuumay, shirkii ugu weyn ahay. Haddana gobollada waxaan rabnaa si hoos inaan usii daadegno si aan dadka ganacsatada ugu diyaarino in dalkeenna maalgashi uu diyaar u yahay iyo siduu diyaar ugu yahay iyo areaska la maalgashanayo oo khaaska ah. Kulanka arrimahaas waaweynaan uga hadalnay si fiican oo guul leh oo yadadiilo leh ayuu noogu soo gabagaboobay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa wasiirada qorshaynta ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka doorka ay mar kasta ku leeyihiin iyo yadadiilada iyo rajada ay Soomaaliya ay leedahay oo ah inay qorsho iyo horumar la taaban kara dadkeenna aan u suuragelin, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in galbeedka gobolkaasi ay ka bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab dhowaana. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay iska kaashan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka, dhowaana ay ka bilaabi doonaan galbeedka gobolka Hiiraan.
Muddo 10 maalmood ayaan ku maqnaay magaalada Muqdisho safar shaqo. Safarkaasi wuxuu daaranay dhowr arrimood. Waxaa ugu horeysa, ugu muhiimsaneed, maadaama waddankan ama gobolkani uu ahaay gobol muddo qaybo ka mida laga xoreeyey Shabaab, in yacni loo helo mashaariic horumarineed oo yacni la taaban karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaay in la xasiliyo deegaanada iyo degmooyinka xurta ah oo laga xoreeyey Shabaab, laakiin ay jiraan waxyaabo oo amni darro ah oo aad dhammaantiin ka warhaysaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay in inta dhiman gobolka Hiiraan sidii looga xoreyn lahaa cadowga oo argagixisada ah, oo aad ogtihiin in haddii qaybo ka mida gobolka Hiiraan laga xoreeyey Shabaab, waxbarasho laga aaday, caafimaad laga helay, biyo nadiifa laga helay, dhanka kale goobahay haystaan intaas ay weli u ooman yihiin oo cadowgii sidii uu qoladaas u haystay ama dhinacaas u haysta oo dhinac kale u haysto. Arrimahaas ayay daaranaayeen iyo arrimo kale. Bifadlillaahi waxaan ku soo guulaysanay qodobo fara badan. Waxaan dhihi karnaa haddii aana dhammaantood kusoo guulaysan, waxaa jiri doono mashaariic laga fuli doono dhowaan halkan oo ay ugu horeyso ilaa iyo sideed waddo oo magaalada Beledweyne gudaheeda ah oo laami ah, laamiga xiriiriyo, waddada xiriiriso magaalada Beledweyne ilaa Matabaan oo laami ah, waddada xiriiriso Beledweyne ilaa iyo Feerfeer Soomaaliya oo laami ah. Maadaama magaalada Beledweyne ay noqotay ciriiri, dadkuna ay ku soo bateen, in laga sameeyo laba buundo oo waaweyn magaalada Beledweyne meelaha ku habboon. Shaqadooduna waa soo gabagabo, waa gabagabowday, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sidaasoo kale isla magaalada Beledweyne waxaa laga samayn doonaa xaruntii maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqayn lahay oo si casriya loo dhisi doono, xaruntii degmada, xaruntii dowladda hoose oo qabyaha la dhammaystiri doono, guryihii martida, dhammaan yacni intii bulshada loogu adeegi lahaa iyadana miiskay saaran tahay, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo.
Waxa magaalada Beledweyne markaan ka baxo, Matabaan sidaasoo kale waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, system solar loogu talagalay ceelasha oo Matabaan oo ku kala yaalla magaalada gudaheeda, Matabaan iyo degmada Beergadiid way jiri doontaa. Farlibaax waxaa jiri doono xaruntii maamulka degmada iyo hool loogu talagalay inay bulshadu isku waraysato, lagu wacyigeliyo. Sidaasi lamida degmada Halgan waxaa la bilaabi doonaa mar dhow xaruntii degmadu ay ku shaqayn lahayd, maamulka degmadu ku shaqayn lahayd. Sidaasi lamida waxaad ogtihiin buundada Buulo Barde waxaa qarxiyey cadowgii. Farsamo yaroo waxaa dhacday dadku ay isku tashadeen, laakiin buundadii xalka waraahid oo rasmiga ahaydna waa la bilaabi doonaa isbuucan gudihiisa. Sidaasi lamida degmada Jalalaqsi xaruntii degmada, saldhiggii booliska iyo xaruntii sportska, saddexdaasna waa la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Mashaariic kalena waa jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa mar haddii Shabaab dhulka qaybta intii laga xoreeyey, waxay xaq u leeyihiin inay helaan mashaariic horumarineed. Waxaan rabaa si marka mashaariicdaasi ay u dhaqan gasho, waxaa laga maarmaan u ah in la helo xasilooni iyo amni iyo kala dambayn. Qodobka labaad uu noo weheliyey wuxuu ahaa in qodobkaas yani uu si uu u dhaqan galo la sameeyo goobihii la xoreeyey oo la rabo in mashaariicdaas laga dhaqan geliyo, in lagu soo celiyo kala dambaynta, in lagu soo celiyo sharciyada sharciga, in la beero xasilooni lagu kasba karo in mashaariicdaasi ay qabsoonto. Dadkana waxaan rajaynayaa inay la falgalaan. Waxaa jiri doono ciidamada amniga oo loogu talageli doono inay xasiliyaan magaalooyinka sida magaalada Beledweyne oo kale iyo waddooyinka soo galo, inay la falgalaan, la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si ay ugu fududaato inay waajibkooda gutaan. Arrinta xasilintana deegaanada la xoreynay saasay noqon doontaa haddii Alla idmo. Xureynta deegaanada kalena waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay bilaaban doonto, in galbeedka laga bilaabo Shabaab in laga xureeyo. Runtii haddii Buqa Qable iyo meesha la yidhaahdo Luuq Jeelow iyo Ceelka Baar iyo Buq Matoor ay Shabaab joogaan, Samataro joogaan, Booco iyo hadda ka horna waa sheegay, Booco iyo Halgan iyo Garasyaani ma nabadgeli karaan. Iyaguna kuma fiirsan karno laftooda, nimankaas laguma fiirsan karo cadowga. Waxaan rabnaa inaan bilaawno qorshahaas. Qorshahaasne wuxuu noqon doonaa qorshe ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka, ciidamada qalabka sida gobolkan ku sugan, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo markii horeba nala howlgeli jiray. Haddii Alla iskaashi weynaa jiri doono. Arrintaasna mar dhow way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhiiri gelinayaa dagaalkii shalay ka dhacay ee Beere Yabaal iyo Jicibow. Waxaan leenahay intii ku naf waysana Ilahi subxana wa tacaala oo ku shahiidayna jannadii firdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Guushuna way dhowdahay, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale, mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo aan ku soo gebagabaynaya hadalkayga inta aan sheegay oo mashaariicaha soo socoto. Waxaan rabnaa bulshadu inay u diyaargarowdo, gacmaha isqabsato, amnigoodana ka shaqayso si loo dareemo in halkan wax laga fuli karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.